Dowladda Soomaaliya ayaa xarakada ka dagaalanta magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya uga digay inaanay carqaladaynin gargaarka bini'aadantinimo ee loo wado dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wareysi siinayay qaar ka tirsan warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay xarakada uga digeen inaanay carqaladayn gargaarka la gaadhsiinayo dadka ay abaartu saameysay ee ku dhaqan deegaanada kooxdaasi ay maamusho. Waxaan rabnaa inaan uga digno inaanay carqaladeyn ama dhibaato ku keenin deeqaha ku socda deegaanada gacantooda ku jira ama ku imtixaanan, siduu hadalka u dhigay, inay ka wareegaan deeqdaasi oo la gaadhsiiyo dadka u baahan isla markaana aanay dhibaato keenin, ayaa uu yidhi Wasiir Fiqi. Sidoo kale Wasiir Fiqi ayaa ku tilmaamay barakaca dalka ka jira ay sabab u yihiin xarakada maadaama ay dagaalo ka wadaan gudaha Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.